Halkani waa Cidhiidho TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Cali, ninkii Cabdimadoobe la odhan jiray maanta wuu hadlay gelinkii dambe. Wuxuu soo bandhigay ciidan uu yidhi tababar baan uga furay deegaan Buuhoodle ku yaalla. Ciidankaasi waxay u socdaan buu yidhi magaalada Ceerigaabo. Maxaad arrimaha kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ama Ceerigaabo ha u socdo, ama Qorilugud ha u socdo, ama Oog ha u socdo, adigu meeshu doona ha u socdo, laakiin dagaalkaa dee uu leeyahay waanu qaadaynaa, dee waa ka xaqiiq, waa ka dhab, waana u diyaar. Sidoo kale labadii nin ee u dambeeyey lagu dilay aagga Gocondhaale waxaa dilay ciidankiisa, waxay ahaayeen niman reer Caligeliya iyo Wacays Aadan ayay ahaayeen. Dad isaga ka adigu dee Buuhoodle waanu kala war qaadanaa, dee qoladaasay ahaayeen. Diyaara buu yahay inuu meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo ay lagu quusto mar go-aankaas oo go-aan meel iska yaalla. Weliba wuxuu sheegay inay ciidanka ka tirsa ku jiraan xubno reer Awdala oo isagu dee uu ku qancay. Waxaa kaloo jirta in dee wixii argagixisada ahaa ee dee lagu xamin jirayna dee u caddaysto. Wuxuu ku leeyahay meel kasta oo dulmi ka jiro waynu tegaynaa. Hadalkaas dee hadal iska cad weeye, ma arko dee inuu maaragtay dee leexleexanaya uu yahay. Ta kale horta Cabdimadooba dagaal ma galo, ma galo. Marka runta loo soo sida uu run xaqiiqdiisu tahay waxaa weye ninkaas dagaal ma galo, laakiin wuxuu diraa, uu tababaraa waxaa la yidhaha maaragtay sniperiska iyo qoryaha iyo qaabka assassinationka wax loo fuliyo ayuu yaqaanaa. Laakiin lama sheegin weliga dagaal uu ka qayb qaatay. Waa been ninka kule dagaal buu ka qayb qaatay. Maalin baa ugu dhoweyd, maalintii dareewalkiisa la dilay Dhabansaar ayaa berigii intaan Gooja Cadde laga soo bixin ka hor ayaa ugu dhoweyd wafule marka runtaan usoo baydho.
Waaya.
Laakiin qaabkaasuu yaqaanaa. Ciidankiisuna dagaal ma galaan, waxay uun dadka baraan.
Oo toogashada.
Haa, ciidankiisa in la dhex gala ma ogolow oo la wada ogaado waxau yihiin, halkay ka soo jeedaan, qaabkay yihiin, se u shaqaynaya. Ma jeclaa in la dhex gala, moogta.
Waaya, xogaa sheegaya in uu deegaanka Qorlugud iyo dadkaana kusoo wajahan yahay oo arrinta Ceerigaabo qudheedu ay marhabaabi tahay, bal maxaa taa dadka uga sheegaysaa?
Ma qabo anigu. Meesha Ceeri Gaabo oo meel go-aan lagu qaato oo wax la iskaga ogyahay weeye. Adigu xilliga la gelaya iyo barnaamijkeeda, aniga waxaa lai sheegay inay leeyihiin war meesha Ceeri Gaabo waxaynu ku geli karaa xukuumaddan imika jirta oo isbeddesha oo ay yimaadaan qoladan kale, waxaynu ku kala bixi karaa caqli iyadoo aan dee dagaal jirin, waayo waa dad dee jajaban oo wax badan ka tanaasulayo. Runtii marka iyagu ay meesha tagaan way iska fududaanaysaa oo si nabadgelyo ah ayaynu labada dhinac u kala maamulanaynaa.
Waaya, Boqor Buurmadow oo maanta Burco lagu soo dhaweeyey wuxuu caawa sheegay waxyaabo badan buu ka hadlay. Qodobada ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa inay madaxweynaha uu ahaa ninkii ugu afxumaa uu doono ku yidhi, haddana ay islaab xadheen oo si wacan isu laab xadheen, doorasho xor iyo xalaale madaxweynuhu diyaar u yahay. Wuxuu kaloo sheegay colaadaha deegaanka uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxba yaan la gaadin dad masaakiinoo geli jiraaye, dagaal toosaanu gelayna annagu haday nimankaas kibilka dayn waayeen. Bal arrimaha ka horreeyana.
Hadalkaasu hadal qanciyey ma ahayn.
Anigu markaan aan daawanayay hadda qoladaa iminka huwan ee ka soo dhinaca kale ka soo jeeda, niman gar qaadanaya ama ay wax ka daadegayaan maaha. Hadalkuna dee runtuu ku wanaagsan yahay. Libtii ay ka heleen Gooja Cadde wax badan bay dee u sheegtay oo khayral caadi dee maskaxda ka weyn. Ilaa iyo inta la helayo ilbaaxa cid ku dhufata, wax kaloo lagu daalo oo lagu werwareegaa meesha ma yaallo. Ama ha saxsanaadeen ama ha qaldanaadeen, Soomaalidu dhaqan bay dee iska leedahay. Dhaqanka iska leedahay waxaa weeye, hadduu ninku mar libaysto, sida doontaba ha ku timaadee, ma gar qaataba.
Ilaa la kibir jabiyo.
Lamana mana miyirsado ilaa dhirbaaxa ku dhacdo. Markaa kadib ayuu wax ka hadli karaa. Hadalkaasu dee siduu uga hadlayay iguma nabad baanu la tegaynaayo, hadday nabad aanu weyno dee markaa ilaa halkaa ilaa halkaasoo dagaal ku qaadaynaa. Waxaasu meesha ma yaaliin. Boqorka waxaa anigu dee aan dhowr goor ku booriyey, Habar Jeclo, Habar Jeclo dee waa la haystaa. Waxa weeya marba dadkii weliba isagu uu geliyey cilladda ee buuxiyey, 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 ee aanu lahayn meelaad hadhow ka soo dabaashay ma haysida ka daa. Kuwii baa dee hor fadhiyo jooga, kuwii cid waliba kusoo gabatayoo xisbiyadii mucaaradka kusoo gabadeenoo ganacsatadii danta lahayd kusoo gabatayoo niman wadaada la yidhaahdo xukundoori kusoo gabadeenoo dee balaaya oo dhan way buuxdaa Burcayba. Waxaa lagu hadlaya haddaad aragtana dee fajac ba Ilaahay kuu keenaya. Macnihii waxay leeyihiin ba go'aankay qabaan qolyaha isku xidhan. Waxa weeyaan maalin kasta barnaamijyo iyo wacdiyo caynkaasaa la wadaa oo la leeyahay dee sharciba maaha in la isdifaaco ayay taagan yihiin. Boqorkuna ka mid buu ahaa dadkii dadkaa ururiyey, hubeeyey, dee maskax ahaan isu keenay buu ka mid yahay. Marka waxa weeye aan waxaasi meesha ma yaaliin. Habar Jecla wax doorasho la yidhahdaa ma yaaliin. Ninka ku tashanaya ee doonaya inay ay ku tashada oo ku tashanaya isla cod ku yaalla oo dee doorashaad ka helaysaana, dee habeen muu jirin. Dumarkan iyo ciyaalkan dee la waalaya marka laga tago. Adigu wixii aan boqorka u diray waxay ahayd dee Habar Jecla inay tashato oo isu timaado. Cidina kama awood badna, cidina kama hub badna, cidina kama dhaqaalo badna, sad wax cidina istiraajiga kama badna. Afar xaalo ama shan xaaloy wan tahay dee. Marka waxaa weeye Habar Jecla labin baa u yaallaa inay nimankaas waxay doonayeen ay fuliyaan oo ay nabad siistaan, nabad ku iibsadaan wax kastoo soo gaadha. Waxa la dilay daayo, deegaanada xitaa ay sheeganayaan ay kala gorgortamaan oo yidhahdaan waar barna qaata, barna noo daaya, iyo dee inay dagaalanto. Labadaa iyo u taalla ama Daarooda dhan haysu yimaado ama cid kasta haysu timaado. Ceello uma qodna, dee casirino uma qodna, labadaasay taagan tahay. Laakiin hadalkan iminka kale ee uu boqorka ka soo baxayey hadal meeshaba yaalla maaha. Waxa weeye kow, Habar Jeclo waa inay doorashada go'aan ka gaadho, aanay deegaanadeeda ka dhicin. Kow, waa inay tala isugu timaado oo la fugurto. Laba, waa inay isu diyaariso dagaal qadhaadh oo aada u qadhaadh ay isu diyaariso. Saddexdaasun baa u yaalla, mid afraada u yaalla meesha ma jirto meesha. Ha, ma jirto. Jeclada waxaa doorasho doonaya intanan ku tiltilmaamay iyo labada nina dee halkan marmaraa.
Waaya, xogo caawa soo baxay ilaa 12-kii wixii ka dambeeyey waxay sheegayaan in guddidii komishanka doorashooyinka qaranku ay dooneyso inay la shirto odayaashii doorashada mideeyey ee guddida Habar Jeclo. Ugu yaraan waxay codsanayaan baan maqlay 6 bilood oo muddo kordhin oo technical ah oo Lagama gaarsiin kara bay yidhahdeenba haddii biometricii lagu codeynayo iriska busha, iriska buuda, in la internetka oo dalka oo dhan doonaya inuu online noqdo, barnaamijkaasi lagama gaarsiin karaa layidhi biliya inta hadha imika. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Waxba kalama socdo anigu, mana ogin, laakiin dalka de inay doorasha ka dhacayso anigu dee fili maayo. Waxa weeye meel hadda col baa dul fadhiya, dee dadna waa dad dan doonaya. Marka waxa weeye haddii Habar Awal iyo Garxajis tartamayaan oo sidaa loo daayo, dee waxa weeyaan waa sax, iyagay dee qusaysaa. Laakiin afar gobol oo aan Habar Jeclo degto wax doorasho kala cayaa ma jiraan, waa la iska daalay. Ama 6 bilood ha la kordhiyo, ama 9 ha lagu daro, ama imika siday tahayba ha noqoto. Waxa weeye go'aan had iyo gooraale dhowr goor baan sheego, dadku markaan hadlayo dee waxay isaga qaataan. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Faarxalaan Jeer ayaa wuxuu yidhi: "Reer Heega hadalkayga qaar run uma qaataan, reer ruuxaani bay moodayaan amase reer webu ya umaba dhaadhacsana," buu yidhi, "waxaan kula hadlayo geela rasaasiya u helay riflekii gacanta ninkii raasamaal moodayo odaya raygaay," buu ya geela aan u iibsaday rasaasta iyo rifleka inay halkan ku warwareegaan, wallahi waxba iskama ogin buu leeyahay, waanu kaga dhameeyey dee. Marka waxaa weeye boqorka waxaan leenahay wixii lagu aanu ku diray dadkii aad nagu buuxisay dee way buuxaan, sidoodii bay buuxaan. Dadkaad nagu buuxisay sidoodii bay nagu buuxaan oo sidii bay u barogaraamsan yihiin. Dee barogaraamkan oroda ka fur layska fimaayo, waad ogtahay.
Waaye arrinkan aad Habar Jecloon ku celcelinayso, Habar Jeclo ma Habar Jeclo keliya qaranka difaacaysa? Dalkii kale mee iyo dadkii kale iyo calankii ciidankii qaranku?
Hadda qaranna Habar Jeclo difaacdo meesha ma yaalle ee Habar Jeclo iyadu isdifaacdaa baa taalla. Hadday iyadu isdifaacaysana inay cid kale loo daba fadhiisto ma jirto.
Dowladda dalku ahaayeen meeda?
Dowladdu iyagay u taallaa say yeelayso dee, laakiin deegaanka annagaa naala dee Habar Jeclaa taallaa. Hadday taallana matalan dee dowladdu meel walba ma joogto iyo ciidamadu. Waxa weeyaan aid aid iyo wixii dee la midka ahaa. Dowladdii Afrika ugu xoogga badnayd baa dee nagu habsatay baan kuuri. Ma cid baad ugu diyaaradoo noo timi oo noo soo gurmatay? Adagaa dee isdifaacno babac dhignay oo aanu ku khasabnay in ay waddadaa duhur maraan oo isdaba galaan. Maantana 8 goor baanu ka dhaqaale iyo awood iyo xoogba badannaha. Marka waxaa weeye in dal go'aan la kala qaatay dee Habana walwaa talo waxba kama xuma, deegaankana dee ma taallo soo maaha. Garxajiso go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi iyagaa raacsanahay made oo ay had iyo habeen ay barnaamijyadoodii iyo afkaartoodii iyo tacwiidkoodii bay nagu wadaanba ya.
Waaya Nuux Taali, taliyihii ciidanka militariga Somaliland, shalay tole wuxuu ciidan military ah oo saldhiggii lagu yidhi Berbere ayay saaminayeen kula kulmay magaalada Berbere dekedda, saraakiil caddaana oo weliba big officials. Bal maxaa arrintaa xog ka haysaa?
Arrinta waxaan war ka hayaa in hadda uu miiska saarayo dee la kala saxeexanayo saldhiggii ciidan ee Maraykanku ka digayey Somaliland, ama Berbere ha noqoto ama meel ku dhow ha noqoto,
Jabuuti kasoo guuray.
Ayaa iminka miiska saaran oo isaga toddobaadkii la saxeexaya. Sidoo kale dee Maraykanku waa kasoo xamaam urursay Jabuuti, waanu kasoo ambabaxaya. Haddaba maraakiibtiisa meel dhexe ayay taagantahay, wuu kasoo xayn bartay Jabuuti. Dee waxuu sheegay in Jabuuti tahay gura cas, gura cas kana dee waa laga guuraa. Anigu intaan ka haya waa intaa aan ogahay in xaqiiqda de iga soo gaadhay.
Waaya, caawa xisbigii Kulmiye Wuxuu soo saaray warmutiyeed uu kaga jawaabayo xisbiga Waddani oo yidhi lalama casoomin arrintii shirkii madaxtooyada lagu qabtay saddex xisbi. Waxay ciwaan uga dhigeen oo ay kugu raaceen hadalkaagii, ay kugu raaceen "Fal aan laabta lagu hayn iyo faru weysdiidaan". Bal arrintaa ka warran iyada.
Kulmiya caynka yidhi, soo maha?
Haa.
Dee anigu waxay ila muuqataa dee faraha laabta lagu hayn iyo fari weystiidaan waa hees Soomaaliya oo lagu ciyaaro. Marka waxa weeyaan waxaanad u soconin markaad aragto iyo waxa yaalla dee isma qaataan. Sheekada dee horeen u dhameeyey anigu. Matalan, meesha waxaa lagaga hadlayey dee difaaca Somaliland iyo maxaanku lahaa wada tashiga sida la yeelayey iyo waxa la isku ogaanayey iyo waxa laga wada socdiyo waxa laga wada soconayo iyo wixii dee lamida. Laakiin dee horaan kugu sheego, markii ay dhegedhegeeyeen intaa ay maqleen iyo way iska babaxeen oo hawlahoodii bay qabsadeen. Iyagaa waxa u yaallo quri waxa weeye waa doorasho. Weliba doorashada wax kale ka hor jira, waxay wadaan campaign kale oo la yidhaaho barnaamij isaaqiye ah ay leeyihiin in dadka lagu qanciyo geed iyo gelgel meesha isugu yimaadaan, in reerkan dee maartay hoos loo eego la yidhaaho waa reer baa maanta reerkaasoo maanta la dee kursiga la saara mooyaane dee wax kala suuroobi maayaan oo isaaqnimadu sidaas ayay ku imanaysaa. Barnaamijkooda iyo hadafkooda koowaad wasaa un waxa maqaliyo haddii la dhibsanayo haddii kaleba. Marka waxa weeyaan waxay doonayaan doorasho aan la tartaminoo mukakaalo iyaga loo qabto oo la yidhaaho wayaan maba waxay karaahsanayaanba dee in lala tartamo. Waxay leeyihiin
Maad nagu soo wareejisaanba.
Maad nagu soo wareejisaan, haa, caynkaasa.
Markaa difaacuma yaad la leedahay markaa xisbiga Waddani?
Wallay ka too bilay ka tahay inaanay habeen inaanay u hoyin. Inta dabeecadooday dee leeyihiin waa taqaanaa. Musharaxoodu kama hadlo difaac, kama hadlo musharax ku-xigeenku, kama hadlo guddoomiyaha xisbigu. Berigii uu wasiirka madaxtooyada ahaa baa ugu dambeysay isagoo difaac ka hadlaya. Isagu waxaabuu weliba taagan yahay intaa kaga duwan yahay hala baabiyo ciidanka madaniga. Isaga iyo ninka casi waay halkaa way ku kala yara duwan yihiin. Ninka casi dee lacag badan buu bixiyo, baabuur lagu iibiyey oo reerkooda loo iibiyey wuu bixiyey. Laakiin xaggan qoladan xaggan ay labadooduba ka haybadaystaan ay dumarada ka qabaan, dee Maxamuud Xaashi wuu iska dhaadhiciyaa oo xaggana baabuurta wuu ka iibiyaa oo labadaa weji buu sameeyaa. Laakiin ninkan isaga waaba ka dhab, waa gunta weeye isaga, ilaa iyo guntay ka taha. Markaas iyadoo waa iska saasoo Ilaahay baa ka maqlaysiiyey, waa qabaaba oo inay guulahayd inay ka maqnaadaanoo dee waxay qaadi lahaayeen sirta iyo waxa la go'aamiyeba dee toos bay igu gudbin lahaayeen qoladaa.
Su-aasha barnaamijkeena u dambaysa, madaxweynihii Puntland Siciid Deni caawa wuu hadla, Xamar buu fariin u diray. Wuxuu yidhi wadahadal diyaar baa Puntland u tahay, Somaliland waa la fogeeyey, Soomaalida waa lasii kala dilay, balaa balaa wax noocaasa. Bal ka waran hadalkiisa Deni?
Hadalkiisa Deni waxaa suuma yaaliine isugu dadanihiisa ha qabsado. Muxuu naga inoogu maras dhabanayaa, isku keen dugduugayaa ee uu isu keen marmarinaya? Dee waxa weeye waxay isku hayaan laba qorshe unbay isku hayaan imanka. Dowladda dhexena dee Daarood waxay u maqatay inay tahay dowlad Hawiye. Puntland iyo Jubbalandna waxay u muuqday inay maamulo Daarood yihiin. Beel ahaan iyo reer ahaan baaba imika isu hayaan oo dee toos baa la isu hayaa. Wixii nidaamka ahaa iyo siyaasaddii iyo wixii la iskula wareegaalaysanayay waaba iska soo oodmeenba. Laba beelood iyo laba reer iyo laba qabiil ayaa imika isu hayaan. Marka dee ciddii dee halkii isagu magaranaysaayay dantiisii ku jirta ayuunbuu ka hadlaya. Innaga dee waxba inoomana hadlin, hadalna ugama baahnin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.